Waxaanu ku bilaabaynaa qaybta baarista ee BBC Africa Eye ayaa daboolka ka qaaday in rag iyo dumar Soomaali ah jirdil iyo xadgudubyo loogu geysto xarumo ku yaala bariga Afrika. Waxay sheegteen inay dhaqan celinayaan kuwa ka hor yimid dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta, iyagoo ku eedeynaya adeegsiga mukhaadaraadka iyo dhaqanka Islaamka wax ka soo horjeeda. Wariye Jamaal Cusmaan oo tegay waddankaasi Kenya, magaalada Nairobi, ayaa halkaasi uu u safray, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Islii ee ku taala halkaasi, oo uu ku soo arkay xadgudubyo daran. Waxaanan helnay dhalinyaro lagu xadgudbay xaruntan iyagoo aan raalli ka ahayn, oo markaasi la sheegay dembiyo ay ku jiraan gabar inay saaxiib la yihiin, cabista aalkolada iyo sigaarka loo haysto.
Halkani waa Islii, Nairobi, oo loo yaqaan Muqdisho yar, sababtoo ah waxay hoy u tahay Soomaali badan. Waxaana aad u kobcay ganacsiga ku daawaynta dhaqanka iyo Islaamka. Waxaan helnay caddaymo in qaar ka mida xarumaha dhaqan celiska laga geysto jidhdil daran. Daarushifa ayaa ka mid a xarumahaas. Annagoo si qarsoodi ah u duubayna ayaan qabannay sawirrada naxdinta badan. Dadkan waa la afduubay, rabitaankoodana kuma joogaan goobtan. Waana la garaacaa. Qof xogogaal ah ayaa noo sheegay in dilalka noocaan oo kale ah ay yihiin joogto.
Waxaan arkay macaamiil ay gacmuhu jaban yihiin, qaarna isbitaalka ayaa loo qaaday sababtoo ah dhibka loo geystay. Marka uu qofku murugoodo jirdilka dartiis, cidna lama hadli karo, nolol loogama tegin.
Ma aha garaacis keliya. Bukaannada waxaa lagu qasbaa inay cabbaan walax lagu dhiman karo oo loo yaqaanno xarmala. Ilbidhiqsiyo kadib markay cabbaan, si daran ayay u matagayaan. Waxayna u muuqataa in walaxdan loo isticmaalayo si loo qabjabiyo. Waxaan ogaannay kiisaskan intooda badan inay dadkan qaraabadoodu keento halkan. Wiilkan yar wuxuu yidhi sababta halkan loo keenay waa iskuulka oo uuna aadin daraaddeed. Qoysaska qaarkood waxay u arkaan sida ugu habboon ee lagu sixi kara carruurtooda inay tahay in la xidho. Laakiin waalidiintani ma oga xaaladaha dhabta ah ee ka jira xarumahan dhaqan celiska, sababtoo ah waxaa maamula shakhsiyaad wadaadda ah oo aan u naqaano sheekhyo. Guud ahaanna bulshadu way aaminsan tahay sheekhyadan. Laba nin oo booliis ah ayaa taagan albaabka Daarushifa, laakiin halkan uma imaanin inay baadhaan eedaymaha iyo xadgudubyada. Waxayse keeneen bukaan. Qoysaska ayagaa lacag siiya xarumahan si booliiska Kenya u afduubaan dhallinyaro Soomaaliyeed. Xadgudubyadan aan ku duubnay Daarushifa dhammaantood waa dembi sharciga Kenya marka la eego. NACADA waa hay-adda dowladda u qaabilsan arrimahan. Waan ognahay qaar ka mida goobahan in dhowr jeer la weeraray, milkiilayaasha la xidhay, laakiin aan dembi lagu soo oogin. Dib ayay u furaan usbuuc kadib. Maxay NACADA tallaabo uga qaadi la'dahay arrintan?
Waxaa dhici karta in hannaanka garsoorkeenna uu yahay mid mudnaanta siiya arrimo tan ka duwan, balse ka hay'ad ahaan waxay ila tahay inuu door nooga furan yahay marka dacwad lagu soo oogo milkiilayaasha xarumahan.
Waan la xidhiidhnay milkiilaha xarunta Daarushifa, wuxuuna noo sheegay in eedaymahan yihiin dacaayad. Booliiska Kenya kama jawaabin eedaymaha ah inay ku lug leeyihiin arrintan. Sidoo kale waxaan soo jawaabin shaqaalaha iyo bukaanka ka muuqda barnaamijkan ee xadgudubyada samaynaya. Ulakac hadday ka tahay iyo haddii kaleba, qoysaska Soomaaliyeed waxay ku kallifayaan dadkooda in la jidh dilo. Shakina kuma jiro in dhaawacyada loo geystay saamayn doonaan muddo dheer. Jamaal Maxamed Cismaan, BBC.
Haddaba ilaa markii la baahiyey barnaamijkan, milkiilaha xarunta Daarul Shifa waxa uu warqad u soo diray BBC-da, wuxuuna si xogan u diiday eedeymahan, isagoo sheegay in macaamiishiisu ay keeneen xarunta qoysaskooda, kuwaana ay.
Ay iskood u yimaadaan. Waxa uu sheegay in ay keliya dhaqan celiyaan dadka dhibaatooyinka maandooriyaha qaba, inaysanna jir dilin, sidoo kale aysan siinin daawooyinka dhirta laga sameeyo. Haddaba Jamaal oo warbixintaasi soo sameeya hadda stuudiyaha ayuu ila joogaa. Jamaal Maxamed Cusmaan, haddaanu eegno warbixintan naxdinta leh, intee ayay kugu qaadatay baaritaankeeda?
Warbixintan sideedaba marka baaritaan la samaynayo waqti badan baa la geliya. Waxaan bilownay bishii koobaad inaan ka howlgalno. Xarun kaloo waxaa jirta markii hore aan xoogga saaraynay oo naloo sheegay inay tan weliba aada uga xun tahay oo dad baa ku dhintayna lagu yidhi. 2 usbuuc ka hor intaanaan tegin meesha bay booliisku weerareen oo xidheen. Kadib baan tan kala fiirinay. Marka tan keliya mehe, dhowr xarumood baan fiirinaynay. Ilaa Januaryna baaritaanka waan wadnay.
Waan gartay. Maxay tahay marka sababta waalidiinta Soomaaliyeed ay xarumahan dhaqan celinta u geeyaan?
Waalidiinta Soomaaliyeed markaad fiiriso, intooda badan waxa ay rabaan waa wanaag iyo ilmahooda ama walaalkooda ama ninkooda inuu hagaago, wanaagsanaado. Ama qofka qaad ha cuno ama khamri, ama qaar wiil hadda Birmingham laga kaxeeyo yaroo waxaa jira loogu geeyey meesha inuu gabadh cadaana la saaxiibo, reerkooda u kaxeeyeen. Siyaabo kala duwan baa dadka loo geeyaa. Inta badanna waxay rabaan qofkaasi inuu dhaqankii islaamnimada usoo dhawaado, laakiin ma oga dhibaatada meesha ka dhacaysa.
Marka ma oga dhibaatada tiri, su-aashaasaan ku weydiin raba, laakiin waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrintan, maadaama aad tiri dadku ganacsadayaalna way yihiin, dhinacii diintana waa lagu gabanayaa. Arrintan diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waxaa muhiim ah in culimadu ay ka jawaabto arrintan, sababtoo ah markaad fiiriso meelahan waxay wada leeyihiin qur-aan baan ku akhriyeynaa, qur-aan baan baraynaa, islaamnimadii baa lagu soo gabanayaa. Tanna islaamnimadii magac bay u dhimaysaa. Dhalinyarada qaarkood aan la kulannay, dhibka loo geystay daraaddeed way naceen islaamnimadii. Marka waxaan isleeyahay culimadu inay ka jawaabaan bay u baahan yihiin, laakiin arrintan oo kale islaamnimadu kuma habboona in qof la jir dilo oo dhib loo geysto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jamaal Maxamed Cusmaan, oo warbixintaasi baaritaanka ah soo diyaariyey. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta.